Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii 16aad ee maadada xisaabta fasalka form four-ka. Weli waxaan ku dhex jirnay chapter 1. Waxaynu qaadanaynaa cashirka product to sum identities. Taranka loo bedelayo wadarta cadeymayaasha. Ku dhufasho loo bedelayo wadar. Cashirkan intaan bilaabin wuxuu leeyahay qaacidooyin aan ku dabaqayno ama aan raacayno si aan ooga shaqeyno tusaalooyinka. Haddaba note, waxaad ogaataa qaacidada koowaad waxaa waaye sin A cos B waxay la mid tahay half sin A plus B oo lagu daray sin A minus B. Qaacidadan koowaad waxay leedahay sin A oo lagu dhuftay cos B waxay la mid tahay half sin A plus B lagu daray sin A minus B. Sin markay horeyso wadarta waxay noqoni plus, halka labada angle isku daray midka hore uu plus yahay, midka dambena uu yahay minus. Qaacidada labaad waa cos A sin B waxay la mid tahay half sin A plus B minus sin A cos B sin A minus B. Labaad waa cos A sin B waxay la mid tahay half sin A plus B laga jaray sin A minus B. Qaacidada koowaad iyo talabaad waxay ku kala duwan yihiin hadday sin horeyso waxay noqoni ku dar ama plus ay noqoni, halka haddii cos horeyso ay noqoni minus. Labada qaacido ee u horeeya halkaas oo keliya ay ku duwan yihiin. Hadday sin horeyso plus bay noqoni, halka haddii cos horeyso ay noqoni minus. Qaacidada saddexaad waa cos A cos B waxay la mid tahay half cos A plus B plus cos A minus B. Qaacidada saddexaad waa cos A cos B half, halkaas half ka maqan, cos A plus B plus cos A minus B. Qaacidada afraad u dambeysana waa sin A sin B waxaa lagu helaa half cos A minus B minus cos A plus B. Labadan waxay ku kala duwan yihiin haddii laba cos yihiin waxay noqoni plus, halka laba angle hore ay plus yihiin, laba dambena ay yihiin minus. Wadarta ku jirta oo gudahana waa plus. Laba sin haddii yihiinna waxay noqoni qaybta hore waxay noqoni minus. Termka ama labada qayb midka calaamad u dhaxaysa ee plus ama minusna waxay noqoni minus. Labada angle ee dambena waxay noqoni plus. Afartaas qaacido waxaa iska leh product to sum identities. Aan soo qaadano example ka horeeya. Example ka horeeya waxaana la siiyey, waxaan lahay example 1, write u qor 4 cos 75 degree sin 25 degree. Waxaad u qortaa as difference or sum or difference of two functions. Waxaad u qortaa 4 cos 75 degree iyo sin 25 degree, wadarta iyo kala jaridda laba fansaar ayaa u qoraysaa. Haddaan u fiirsano example-ku, waxaa horeeya cos, waxaana dambeeya sin. Angle-kan la siiyey waa angle A iyo angle B. Angle A waxaana siiyey 75, halka angle B na la siiyey 25. Haddaba qaacidada qaadanaynaa hadday cos horeyso sin dambeyso, waxaynu qaadanaynaa qaacidada ah half sin A plus B A plus B minus sin A sin B. Waa qaacidada labaad aan soo maraynay. Qaacidadaas ayaan ku dabaqaynaa oon example-kan ooga shaqeynaynaa. Sharci aan qaadanay ama qaacidada qaadayna waa cos A sin B half sin A plus B minus sin A minus B, sin A minus B. Sharcigaas ayaan ku dabaqaynaa. Haddii aan ku bedelano afarta waa iska horgale oo markaas waan iska qaadanaynaa maadaama ay horgale tahay ama coefficient tahay. Four soo qaado, cos soo qaado. A maxaa la siiyey? A waxaa la siiyey 75 degree. B waxaa la siiyey sin 25 degree is equal afarta horgale maadaama ay tahay soo qaado, lagu dhuftay half soo qaado, sin soo qaado. A da waxaa la siiyey 75 degree, B da waxaa la siiyey 25 degree. 75 degree plus 25 degree noqonay. Minus soo qaado, sin soo qaado. A waxaa la siiyey 75 degree, B dan waxaa la siiyey 25 degree. Kadib waxaan sameynaa qaybtan iska soo qaado, 4 cos 75 degree sin 25 degree sida soo qaado. Afartan iyo one over two dan waxay u qoran tahay afar lagu dhuftay one over two, sooma? Kadib afartan one ku dhufo, waa afar loo qaybiyo two bay noqonay. Kadib afar haddii laba loo qaybiyo waxay noqonay labo. Marka labada saasay ku timaaday. Afartan labo u qaybinay, waxay soo baxay labo. Kadib intan waan fududaynaa, isku daraynaa. Sin soo qaado, 25 iyo 25 marka isku daro waxay noqonay sin 100 degree minus sin soo qaado, 75 iyo 25 marka la kala jarno waxay noqonay sin 50. Oo 75 marka 25 laga jaro waxay noqoni 50 ayay noqonay. Marka jawaabta u dambeysa waxay noqon, marka qaybtan sida kusoo cesho, 4 cos 75 25 degree kusoo qaado. Kadib two-dan ayaa waxaan ku dhufanay bracketka tira ku qaybta inta bracket ku jirto ayaan ku dhufanay. Waxay noqon marka two, wax isbedela ma jirto, gooni ay u kala qaadanayaan. Waxay noqon marka two sin 100 minus two sin 50. Jawaabta u dambeysa waxay noqotay two sin 100 degree minus two sin 50 degree. Waa jawaabta u dambeysa.